Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda yeernaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Wondershare Filmora 9. Casharkeena 15aad maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida muuqaalka looga saaro green screen, waana casharkii ugu dambeeyey guud ahaan course-keena. Isla socod wanaagsan. Magacaygu waa Cusmaan Cabdireega. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-tana nagu dhiirigeli, wixii faalla aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka ama commentiska. Ugu horreyn waxaan soo furanaynaa softwareka ayaan soo furanaynaa, softwareka ayaan soo furanaynaa. Halkan waxaa inoogu diyaarsan maarata sawir inoo noqon doona background, sawir aan ka dhigan doono background. Sawirkan waxaan isticmaali doonaa background ahaan. Kanna waa maxay? Waa muuqaalkii aan ka saari lahaa green screenka, waa muuqaalkii aan ka saari lahaa green screenka. Mar weliba marka waxa aad maarata muuqaalka iyo maarata midka aad backgroundka ka dhiganayso waa in muuqaalka uu ku sarreeya sidan oo kale. Muuqaalka sarreeyo, backgroundkana hoos ayuu jiraa. Okay, dee maarata ilaa halahan aan kala simo. Halkan hadda waxaa inooga jira shabay, backgroundkiisana waa cagaar. Backgroundkan cagaaraan rabaa ama cagaaran aan rabaa inaan ka saaro. Okay, muuqaalkii ayaan dooranaya oo double click ayaan leeyahay. Double click markaan yiraahdo, halkan iga xir. Double click markaan yiraahdo, meeshan chroma key ay ku qoran tahay, halkan ayaan dooranaya oo tick ayaan saaraya. Waa kaa. Okay, halkaa marka aan dooro, haddii muuqaalka dee weli green screen uusan si fiican uga bixin oo kale, halkan ayaad maaragta usii wadaysaa. Okay, cabir intaasoo kale aan geeyey. Okay ayaan iraahday. Hadda muuqaalka marka play aan iraahdo, waa kan. De waad ujeedaa, backgroundkii cagaarnaa waan ka saaray oo waxaan la imaaday background kale ka qurux badan. Background kale ayaan saartay. Waa ka qaabka ayaa marka muuqaalka loogu saara green screenka. Okay, green screenka marka ama backgroundka cagaaran badanaa muuqaalada waa lagu duubaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu duubo maaragta filimadoo kale. Marka hadhow waxaad awoodaa inaad ka saarto backgroundkii cagaarnaa, inaad ka saarto, kadib aad soo gashato background alla backgroundkii aad doonto. Waa kan, sida hadda muuqaalka kaaga muuqdaba waad ujeedaa. Hadda libaaxu bartamaha laamiga ayuu joogaa, waa meel hawd ama kayna ama duura. Waa ka qaabka ayaa muuqaalka loogu saaraa green screen. Casharkeena 15aad iyo guud ahaan course-keena aan kusoo baranayna video editingka softwarekan Wondershare Filmora 9 halkaas ayuu nooga egyahay. Waa inoo kulanto dambe iyo koorso cusub insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.